Kulankan oo ah madal saddexdii biloodba mar ay yeeshaan xubnaha guddiga daadejinta adeegyada dowladaha hoose ee heer farsamo dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka qaybgelaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaar iyo mas'uuliyiin kale. Muddo 2 maalmood ah oo qorshuhu yahay in shirkan uu socdo ayaa dib loogu eegi doonaa caqabadaha ka yimid iyo waxyaabaha ka qabsoomay qorshihii hore loo sameeyey ee tilmaamayey in degmada Cadaado si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo maamulka adeegyada bulshada, iyadoo sidoo kale lagu dejin doono qorshe dhammaystiran oo howshaasi lagu soo wadi doono, kaasi oo la horgeyn doono guddiga heer wasiir ee qorsheynta maamul daadejinta, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cumar Guureeye.
Diiradda loo saaray oo kale ah caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, inay degmada Cadaado step by step waxay ku wareejin karaan bal tartiibtooda ugu wareejiyaan. Degmada Cadaadona runtii oo ahayd degmo council leh oo horey loosku doortay, dhacsanaana runtii mandatekoodii doorashada in xoogaa habacsanaan ay ku timid in shaqadii sidii loogu talagalay u socoto. Annagu taas ka duulayna waxaa go'aansanay degmada Cadaado ayadana in loo sameeyo councilkii la cusboonaysiiyo, taas oo runtii bilaabatay isbuucan soo socotana si saxa loo daahfuri doono hadduu Ilaahay idmo. Wasaaraduhuna runtii aad bay nagala shaqeeyeen arrinkaasi. Hadda waxay mareysaa runtii Cadaado oo saddexda wasaaradood ugu yaraan isfahan wada shaqeyn ay leeyihiin. Waxaan ka fikeraynay marka waxa ay tahay degmo kale ma kusii dari kartiin? Waxaa laga yaaba degmada Cadaado accesska ay u leedahay inay canshuurta hesho, dakhli soo galo, access ay u leedahay inay waxyaabaha qaar rangaraysa inay yar tahay. Marka haddana waxaa isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo, haddii nala fahmaan ama la wada go'aansado wasaaradaha kale, in degmo kale ayadana laga bilaabo wada shaqeyntii. Arrinkaani runtii wasaaraddu waqti badan ay gelinaysaa. Technical working groupkan waxay ka dhigan tahay agaasimayaashu inay implement gareeyaan go'aamada ay soo gaaraan agaasimiye wasiiradu. Sidoo kale farsamada loo baahan yahay inay wasiiradu ansixiyaan ay u gudbiyaan.
Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug oo ka mid ah guddiga heer farsamo, ayaa dhankiisa sheegay in nuxurka ugu muhiimsan ee kulankan uu yahay sidii loo gaari lahaa in bulshadu maamulato adeegyada dowladaha hoose ee haatan ay fuliyaan wasaaradaha.
Tan kale, inaan haddana wacyigelinta ku baahino deegaanada iyo degmooyinka aan rabno inaan pilot ahaan uga bilowno wada shaqeynta dhow ee u dhexeysa wasaaradaha iyo degmooyinka, si shaqada ay mustaqbalka ula wareegaan. Taasi waxay markan ugu hogaamin doontaa, haddii la yidhaahdo, in aan ka dhabayno technical working groupkeena natiijadiisa. Ma ahan maanta keliya, laakiin si joogtaha u jiri doonaa technical working groupka, si joogtaha u progress u sameyn doonaa.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.